Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkii Abrono Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Inta daawata barnaamijyadeenna, subscribe ha hilmaamina, share iyo like-tana ku dara. Waa tahay, maanta waxaan dul istaageynaa laba qodob oo muhiim ah oo ku saabsan xaaladda gobolka Awdal iyo maamulka Somaliland. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka, Suxuf.
Aad baad umahadsan tahay, waan dhowah.
Waa tahay, weli qorshaha ciidamadii la geeyey xeebaha iyo wasiirka arrimaha gudaha Sandheere, qorshaha halka ay ka wadaan ayaan rabnaa inaan dul istaagno oo falanqeyno. Halkaa ayagana waxaa jooga ciidamada madaniga halkaa ku sugan, ciidamadii Somalilandna meeshaas ayaa la geeyey. Marka sidee isku qabanayaan arrintaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii sidaad sheegtay, ciidamadii Somaliland oo sideed cutuba waxaa la geeyey dhammaan gobolka Awdal, xuduudaha ama Jabuuti ama Etoobiya ama xeebta. Arrimaha loo geeyeyna waxaa ugu muhiimsan waa sidii loo xagaldaacin lahaa ciidamada naftood horayaasha ee ADF ee runtii ka saaray meeshaas jamhaddii galbeedka City iyo Jabuuti iskaashanayay, kaalintii ay Somaliland ku lahaydna ay gabtay, oo dhallinyaradaasi runtii aan maanta odhan karno Somaliland waxaa hadday ku dhaqdhaqaaqayso waa guusha dhallinyarada ay soo gaadhay. Waxaan rabaa warbixin kooban in aan runtii dadka la wadaagno. Khayladhaan baa soo yeeraysa ku salaysan in durtaba la bilaabay wixii aan ka digaynay ahayd in la go'doomiyo ciidamada ADF, lagana go'doomiyey deegaanada iyo dhulalka saadka iyo cuntada iyo wax walba ay u soo marayaan. Afhayeenka oo u hadlay ADF, halgamaa Mawliid Daahir Alaale, oo runtii nin ka mid ah dee raggan maanta furunta jooga, ayaa waxa uu ka hadlay dhowr arrimood. Marka arrimahaasaan rabaa inaan soo kokoobo. Afhayeenku waxa uu soo qoray page-kiisa xagga Facebook, wuxuu yidhi waxaa jira Somaliland waxay samaysay, uu yidhi, xad xidhan oo la jeexday deegaano ka mida deegaanada aan joogno. Marka xad xidhan waxaa weye meel baa kaartaa la jeexay. Kaartadaasi marka waxaa la rabaa in afarta gees laga xiro si dadkan marka ay go'doomaan oo gaajo iyo haraad loo u dhintaan si ay isu soo dhiibaan. Sida hore u sheegnay, deegaanada marka xadka laga xidhay waa deegaano aada u ballaaran. Kuwa hadda ugu halista badan ee hadda ciidamada jidgooyada la geeyo waxaa ka mid ah meel la yidhahda Dhagax Madow, Weeraar ilaa iyo Xoorey. Marka Dhagax Madow iyo Weeraar iyo ilaa Xoorey waa dhul buuraley ah. Buuraleydaas la socota gobolka Awdal suququl yar iyo meelo wadooyin la maro keliyaa jira. Wadooyinka haddii la jaro way adag tahay isu socodka gaadiidka iyo saadka. Marka Dhagax Madow iyo Weeraar ilaa Xoorey ayaa dhulkaasa la xiray. Dhinacaana waxaa fadhiya ciidamadii ADF oo ka saaray meeshaasi jamhaddii soo gashay. Ciidamada ADF arrintan waxay ku tahay, ayuu yiri afhayeenku, shirqool. Shirqoolkaana waxaa waldaaminaya oo wada Sandheere, ninka wasiirka arrimaha gudaha ku magacaaban. Wasiirka arrimaha gudaha ninka ku magacaaban dhinac wuxuu ka wadaa shirdoceedyo oo hadda maanta waxaa la fadhiyaa weli Fiiqe Aadan. Waxaa la socda rag badan oo xataa saaxiibka waxaa la socda Xasan Khaliif baa la socdo, rag badan baa la socda. Halkaa waxaa laga wadaa shirdoceedyo, dadka in dufan iyo dhaqaale loo qaybiyo, laga saxiixda sidii markii hore dhacday, nabadba wax la yidhahdaan maarata unkeynaa. Halkaana marka dadkii baa nabad lagu sii jeediyey, xaggaana militariga Somaliland ayaa waxay wadaan dhul jidgooyadii. Waxaa kale uu afhayeenku ka hadlay in qaybtaasi la go'doomiyey hadda go'doonka lagu wado ay marka horeba qayb ahaan ahayeen qaybta ciidamada galbeedka fadhiya. Galbeed iyo bari bay isku kala qaybiyeen ciidamada ADF. Galbeedka marka haddii la go'doomiyo, waxaa si toosa u fududaanayso jamhadda inay dib mar kale ay soo gasho meesha. Waayo
Qorshaha meesha loo tagayba ma aha jabhaddan dadkan soo duulaya.
Ma ahan.
Waa dadkan la godoomiyey.
Waa in ADF meesha laga saaro. Waan ka hadli doonaa sababaha ay duulaanku ay Jabuuti iyo Hargeysa ay runtii oga midaysan yihiin. Marka dhinaca galbeedka saasa loo goodoomiyey. Haddana dhinac kale waxaa jira deegaan la yihahdo Dhagax Madow iyo Buuraleyda Jiif oo jidka ay ugu muhiimsan oo hadda ay sahayda u soo martaa. Marka meelo badan baa jira, laakiin social media ama saxaafadda kama sheegi karno si maaragtay dee aysan innaga lafteena aanan u siinin maaragtay khishka. Deegaanadani waa deegaano muhiim u ah ciidamada ADF. Waa deegaano taariikhiyan xataa dagaaladii SNMta marigii ay Jabuuti iyo SNM iska kaashadeen, waa deegaanadii lagu jebiyey weeyaan nimankan reer Binu Axmedka runtii la baxay. Marka haddaan soo koobo, halkaa waxaa ka socdo arrin aan laga waaqsan doonin oo dhibaato keeni doonto, waayo ciidamada ADF haddii waxa lagu wada ay dhacaan, runtii waxaa iman doona gadibursigu inuu maanta ka qoomameeyo. Halkaa waxaa kaloo uu afhayeenku uu sheegay, annagu wuxuu yidhi haddaan ciidamadan nahay.
Cid kasta oo meesha tallaabo soo qaada, tallaabo sharcigan ka qaadayna annagu Somaliland iyo jamhad galbeed ka soo disho oo ma kala aabiyeelayna yidhahdeen. Waanu ku dhiirigelinaynaa, waayo haddii iyaga la godoomiyo, yani dhibaatada hadhow ka iman doonto waxaa ka muhiimsan inay hadda ka hortagaan in loo soo dhowaadaba runtii.
Waa arrin muhiim ah. Waa tahay, marka miyaysan jirin, maadaama ay de ayagu yihiin dad u dhashay deegaanka u dhashay oo aada u kala yaqaano, ciidamadan laftigooda ay yihiin ciidamo meelo kale ka yimid oo aan aqoon u lahayn, miy ma jirta miya wey ay u sameeyaan oo meelo kale tay u maraan ay u weeraraan laftigooda u sii durjiyaan?
Way jirtaa.
Macnaha ciidanka Somaliland taba inay riixaan oo durjiyaan.
Ha, imika warbixinta uu na siinayo afhayeenka mudane Mawliid waxaa ku jirtay inay tallaabo qaadayaan. Marka ciidamada halkaa la geeyey waa dadkii bariga laga keenay, dad dhulka yaqaana maaha. Koox kasta waxaa ku filan afar inan baa ku filan oo ama buurta u fuusha ama buurta salkeeda gasha. Marka sida uu sheegay, wuxuu hadda u dirayaa dadka Gadabursi meelay joogaanba inaysan hadhow aysan oran dhibaatadan maxay u dhacday. Marka jamhad baa rabta inay jamhad kale hubka ka dhigto, waana waxaan soconayn. Dhallinyaradan taasay aaminsan yihiin. Gadabursina wuxuu ku taageersan yahay ciddii soo doonato inay iska dhiciyaan runtii.
Waa tahay, waa arrin aada u muhiima. Gobolka waa gobol aada u weyn, buuraley leh. Waxaad sheegtay meelaha ay ku jiraan inay buuro tahay. Miyaysan dhacaynin qaybaha kale, jifooyinka kale gudbirsay sida reer Nuurka oo kale iyo inay ka soo gurmadaan dhinaca ay ka yimaadaan oo dee jabhaddan ciidankan maamul isku sheega in laba dhinac looga yimaado la jabiyo, miyaysan macquul ahayn?
Way imanaysaa, sababtoo ciidamada badaniga waxaa loo kala qaybiyey bari iyo galbeed, waayo dagaalku wuxuu kaga socday dhinaca bariga, oo bariga waxaa inta badan gacansaar lale Berbere iyo Hargeysa ayaa saadka looga keenayay. Halkaa waa la xiray, waa Oseli, waa meeshii dhibaatada ugu badan ka dhacday, dhinacaas waa la xiray. Dhinaca Jabuuti iyo Xariirad oo iyadana xadka Looyacdi iyo xadka Xariiradna ciidamadan kala joogo hadda aan ka sheekeynayno. Marka haddii ay arrintu saan kusii socoto, dagaalka saan hore u sheegnay Gadabuursiga dagaal inuu sii socdo ayay dan ugu jirtaa, sababtoo guusha Gadabuursi dagaalku ku jiraa, kuma jira nabad kuma jirto. Marka way imanaysaa maalin dhow in laysu soo gurmado oo dagaalku uu noqdo dagaal ballaaran, waayo dagaalkan waa dagaal ummadda Gadabuursi dhulkooda la rabo in lagu xalaalaysto, waana dagaal salmiya oo dhab ah oo qof kastana uu Gadabuursi inuu waajib runtii ka saaran yahay.
Waa tahay, waa dee kolley waxay noqonaysaa waa dagaalkii kama dambaysta ahaa, waa midaan dib loo noqonayn. Waa tahay daawadayaal, qaybta membershipka dadka inagu soo biiray aad bay umahadsan yihiin, inta hore usii joogteen aad bay umahadsan yihiin. Waxaan rabnaa inaan membership fara badan helno. Marka waxaan idinku dhiirinaynaa inaa membershipka qayb ka noqotaan si barnaamijyadeena iyo mashruuca aan wadno aan u horumarino. Waa tahay, qodobkeena kale wuxuu ku saabsan yahay warbixin. Waxaan ognahay muddo ka hadlaynay, 34 sano ka hadlaynay gobolka Awdal beesha Gudubeysa inaysan qayb ka ahayn maamulka Hargeysa, oo dee reer ay samaysteen oo ayagu uun dan loo wato. Haddii Gudubeysu halkaa ku baaba'o iyo hadduu halkaa ku naaxaba, labadaba dhib ayay ku tahay maamulka Hargeysa. Warbixintaas oo muhiim ah ayaanu dul istaagayna. Warbixintaas waxaanu ka soo qaadanay JJ Group la yidhaahdo Galbeed, waa niman mutacalima, Galbeed Guardian. Nimankaas qoraalkay soo qoran ayaan dul istaagaynaa. Qoraalkan wuxuu ka hadlayaa arrimo muddo 34 sano aanu ka hadlaynay ku saabsan aan u sheegaynay meesha Godobiisi. Haddana warbixinta waxay noo soo koobay Suxuf Abrone, kusoo dhawo.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan la isweydiinayo ama Galbeed Guardian horta way ku mahadsan yihiin, waa niman aqoon-yahano oo Gadabursiya qora. Waxyaabahay ka hadlayaan waa wax aan maalin walba halkan ka tabiyno runtii, waanu ku dhiirigelinayna inay ummadda usoo bandhigaan
Weliba dad fara badan ay yimaad aqoon-yahanadeen way aaminsan yihiin sida Raggaan oo kale inay aada u qoraal usoo badiyaan.
Aad way aaminsan. Waa aaminsan yihiin oo bulshadooda weliba inay la dareen noqdaan waa muhiim. Galbeed Guardian waxay soo dhigeen maqaal ay ugu magac dareen "Guusha ama guuldarrada Gadabuursi maxay uga dhigan tahay Somaliland?" Waxaan dul istaagaynaa marka guuldarrada, haddii Gadabuursi uu ku guuldarraysto dagaalkan lagu soo qaaday, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo mujtamac ahaanba, maxaa dhici kara? Gadabuursiga saad la socotid wariye, dalka Jabuuti baa laga soo riixay oo uu ka ahaa amiir oo uu hogaaminayey oo gumaystihii Faransiiska iyo Ingiriiska isugu tageen, dabadeedna dad dabanlo laga soo geliyey, xilka loo dhiibay. Sidaa ogtahay, 1884-kii iyo heshiisyadii waaweynaa dalka Jabuuti waxaa wada galay saddex reer. Waxaa wada galay Gadabuursi iyo Ciise iyo Canfar.
Ayaa wada saxiixday. Saddexdii nin ee wada saxiixday kala gadabursiga ahaa ayaa 77-ka haddana marka xorriyadda la qaadanayay, haddana waxaa xorriyadda saxiixay Gadabursi iyo Canfar iyo Ciise. Gadabursi meesha marka waa laga saaray. Taa marka waxay keentay oo geyeysiisay ummadda Gadabursi in lagu soo durko maalin walba madahooga oo soohdimo cusub la sameeyo. Haddii marka maanta waxaan Hargeysa iyo Jabuuti, ilaa Jabuuti keliya ma ahane, xataa iminka waxaa la helay dokumentiyo badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jirto, dowladda Turkiga ay ku jirto, arrimo badan baa lasoo helay oo dagaalkan qayb ka ah.
Macnaha waxaa loo arkaa dhulka dhul dayacan.
Dhul dayacan Oo haddana qani ah oo istaraatiiji ah oo dhaqaale iyo siyaasad iyo diinba intaba muhiim u ah loo arkay.
oo la qaato.
Marka haddii ay dhacdo arrintan in laga golroonaado ummadda Gadabursi oo siyaasad ahaan u wiiqmaan, waxaa xad yeelan doona ayay leeyihiin Galbeed Guardian, annagana aaminsannahay, Isaaq iyo Ciise, Jabuuti iyo Hargeysa xad yeelan doono. Jabuuti iyo Hargeysa hadday xad yeeshaanna, waxaa imanaya buffer zone-kan iminka Gadabursiga dhulkiisa ku koobnaa inuu xaggan imaado. Culays maanta Gadabursiga uu ka xigsanayo Isaaq ayaa Isaaq kusoo fakan doono. Waxay noqon doontaa marka dagaalkaasi inay si dhab ah Isaaq iyo dowladda Jabuuti ay u wada galaan baa iman doonta.
Waa haddii ay wiiqmaan.
Waa haddii wiiqmaan. Taasina markaa waxaa ka soo dhexbixi kara quwado kalena way kasoo dhexbixi karaan, iyo muqaawamo iyo awoodo kalena way kasoo dhexbixi karaan. Waa midda ugu sahlan aan kasoo qaadanayno guusha Gadabursi. Haddii Jabuuti iyo waxaan ishuwan laga guulaysto, Hargeysa maxay oga dhigan tahay iyadana? Hargeysa waxay oga dhigan tahay awood cusub oo soo baxday oo Hargeysa iyo Jabuuti u dhexaysa. Waxaa iman doona yacni in Isaaq iyo Gadabursi ay si dhaba isu hor fadhiistaan oo waxaan la malmalooqay oo dowladda Somaliland dhowr iyo soddonka sano socotay ee beenta ahayd ee meesha ka baxdo. Isaaq markaa waxaa ku baryi doona waa cusub. Waxaa soo ilaa shalay bari buu lumiyey, soo maaha? Yani dhulkii Khaatuma maanta waqooyi bari loo yaqaano, Isaaq maanta intuu awood laga soo saaray ayaa maanta maamul baa ka jira. Ma sii jeedaalinaya mana sii eegaya halkaa galbeed. Marka haddii ay Gadabursi uu ka guulaysto arrintan uu ku guulaysto, waxaa isbedeli doona siyaasadda geeska. Wadamada geeska ee marka hore usoo hiliilaya dhulka Gadabursiga dib bay u fariisan. Waxaa imanaysa Addis Ababa inay toos Gadabursiga oo la macaamisho, soo maad garan? Jabuuti oo Gadabursigu uu deegaan ku yahay oo wax ku leeyahay oo dhulkiisii ana in dib loogu noqdo oo la xisaabtamo. Gadabursi marka waxaa usoo bixi doona saddex god: Hargeysa iyo Addis Ababa iyo Jabuuti, inuu saddexdaasiba oo la xaaltamo. Hadda laakiin waa la waxaa weeye garbaduub buu xiran yahay Jabuuti. Awoodda Jabuuti way ka wiiqantay. Tii Hargeysa waxay isku dayeysaa in Gadabursi jilbaha dhulka loo dhigo. Addis Ababa ciyaarta way daawanayaan, laakiin way ogyihiin awoodda Gadabursi iyo dhulkiisa way daawanayaan. Marka waxaan aaminsannahay guushaasi Gadabursigu waxay bedeli doontaa istaraatiijiyada dhaqaale iyo siyaasadeed iyo jugraafiga geeskay bedelaysaa. 1800 halkii Gadabursigu uu joogay markuu gumaystaha imanayeyna ayay dib ugu soo noqonayaan. Marka guusha iyo guuldarrada labadaasi arrimood ayay runtii geyeysiin karaan maamulka la baxay Somaliland.
Waa tahay. Ugu dambeyn, intaan barnaamijkeena gabagabeen, waxaan rabnaa inaan dul yaro istaagno. Waxaa ka soo socdo dhinaca Jabuuti, ilaan gobolka Awdal wuxuu saaran yahay Jabuuti. Jabuuti doorashooyin ayaa kusoo socdo. Waa mar kale iyo Aabow iyo barnaamijkaas. Waan idiin soo bandhigi doonaa xaaladda doorashada Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu damacsan yahay, inkastoo sanadkan asaga uusan ahayn ninka doorashadu tartamaya, uu dee familkiisa yahay. Barnaamijkaas waan idiin soo gudbin doonaa ee la socda. Inta doonaysa inay warbixin inoo soo dirto ama comment soo qoraan, ha noogu soo qoraan irotv@gmail.com. Daawadayaasheena qiimaha leh ee mar walba ina daawada, waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Halkaa aan ka wada xidhiirno barnaamijyada kale soo socdana la socda, ha u dayma la'aanina. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkii lamila, fi amaanillah.
Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.